Ictiraafkii Somaliland oo soo gaaray kadib doorashadii ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro, geesigii iyo siyaasigii usoo dhiciyey ictiraafkana kana keenay Maraykanka, ayaan rabaa, daawada, inaan wax badan ka eegno. Ha degdegin, ilaa dhammaadka muuqaalkan ila dhammayso. Wax badan ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo, daawada. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Maymo Media. Haddii ay tahay markuu ugu horeysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan like garee, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid, daawade. Haddii aad ka mid tahay ama qof ka soo jeedo Somaliland, kusoo qor commentiska "Cabdiraxmaan Ciro is not easy, Cabdiraxmaan Ciro is not easy." Kusoo qor qaybta faallada. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno, daawade. Sida aad wada ogtihiinba, maalmihii dambe magaalada Hargeysa waxaa ka socotay doorasho qof iyo cod ah oo ay markaasi ugu tartamayeen isbedel doonka markaasi Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, taas oo ay markan heshay siyaasi iyo weliba sidoo kale nin khibrad badan ka haysta arrimaha markaasi madaxtinimada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu dambeyn noqday madaxweynaha cusub ee Somaliland, kaas oo wax badan markaasi loogu fadhiyo inuu markaasi Somaliland uu markaasi u keeno, habba ugu horeeya ictiraafka markaasi Somaliland ay raadinayso. Si lamid a waxaa laga yaabaa in dhan kale jaanta loo rogo oo Soomaali heshiis uu ka dhigo oo markaasi uu sameeyo Somaliland iyo Soomaalida kaleba oo markaasi kala firdhisan uu isku keeno, isagoona laga yaabo mid taariikhda markaasi xusto. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadda markaasi wada dabaaldegyo waaweyn, taas oo markaasi weli aysan dhammaanin dabaaldegyadii iyo soo dhaweyntii madaxweynaha loo sameynayay, isagoona si weyn baraha bulshada caalamka iyo madaxda inteeda badan isaga markaasi usoo hambalyeynaya, isagoona uu durbaba markaasi bilaabay isbedelo waaweyn uu magaalada ka hirgelinayo, iyadoona markaasi ciidanka Somaliland oo furimaha jooga iyo weliba sidoo kale kuwa magaalada ku suganba hambalyo iyo fariin kheyre leh usoo diray, iyagoona sheegay in ciidamadu ay u baahan yihiin in mishaarka loo kordhiyo. Isagoona sheegay Cabdiraxmaan Ciro mashruuca ama markaasi xilkan u tartamadiisa waxyaabihii uu markaasi usoo tartama ayaa qayb ka ahayd in ciidamada markaasi mishaar wanaagsan uu siin doono, si lamid ah dadka bulshadana uu markaasi wax badan u qaban doono, iyadoona baahiyadooda markaasi xaqabtiri doono. Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqday madaxweyne mid ka mid ah mid kuwii ugu saameynta badnaa xilligii Farmaajo ee Soomaaliya. Markii loo magacaabayey, si weyn ayay shacbiga Soomaaliyeed usoo dhaweeyeen, isagoona waxqabad muuqdo dalka uga tagay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu isagana markaasi waxqabad muuqdo uu la yimaado si ay isagana mar kale taariikhda u xusto. Somaliland ayaa markii ugu horeysay madaxweyne markaasi la filayo in wax badan markaasi isbedel uu ka sameyn karo ay u dooratay, isagoona markaasi Cabdiraxmaan Ciro hore usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland ee Jamhuuriyadda barakeysan. Madaxweynaha hadda markaasi talada haye, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa dhowaan laga markaasi lagu markaasi caleema saari doonaa dalka Jabuuti. Magaalada Jabuuti ayaana markaasi lagu caleema saari doonaa, iyadoona markaasi madax kala duwan iyo mas-uuliyiin kala duwanba halkaas ay ka qayb gali doonaan, haba ugu horeeye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in caleemasaarkaas uu ka qayb galo, xilli Muuse Biixi oo horay dalka Jabuuti heshiis uu la galay dowladda dhexe, isagoona doonayey ama markaasi lagu heshiiyey in madaxtinimada dalkan isaga loo wareejiyo, kadibna uu markaasi Somaliland iyo Soomaaliyaba ay isku markaasi mar kale dib u midoobaan, xilli Somaliland ay dooneyso inay ictiraaf hesho, balse laakiin ictiraafka laga yaabo inay weyso, maadaama hadda madaxweyne markaasi waxgal ah u yimaadeen. Waxaa loo badinayaa in laba midkood ay dhacdo: in Somaliland iyo Soomaaliya dib ay u midoobaan ama in Somaliland ictiraaf ay hesho. Haddaba daawade, adig ahaan maxay kula tahay? Somaliland miyay heli kartaa ictiraaf mise Soomaali kale ayay kusoo biiri kartaa? Haddii aad halkan ila soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsana. Waxaan se kaa codsanaya inaad YouTube-kan soo subscribe garayso, muuqaalkan like garaysiin, share garaysa. Ictiraafkii Somaliland oo soo gaaray kadib doorashadii ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro, geesigii iyo siyaasigii usoo dhiciyey ictiraafkana kana keenay Maraykanka, ayaan rabaa, daawada, inaan wax badan ka eegno. Ha degdegin, ilaa dhammaadka muuqaalkan ila dhammayso. Wax badan ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo, daawada. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Maymo Media. Haddii ay tahay markuu ugu horeysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan like garee, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid, daawade. Haddii aad ka mid tahay ama qof ka soo jeedo Somaliland, kusoo qor commentiska "Cabdiraxmaan Ciro is not easy, Cabdiraxmaan Ciro is not easy." Kusoo qor qaybta faallada. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno, daawade. Sida aad wada ogtihiinba, maalmihii dambe magaalada Hargeysa waxaa ka socotay doorasho qof iyo cod ah oo ay markaasi ugu tartamayeen isbedel doonka markaasi Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, taas oo ay markan heshay siyaasi iyo weliba sidoo kale nin khibrad badan ka haysta arrimaha markaasi madaxtinimada ee Somaliland.
Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu dambeyn noqday madaxweynaha cusub ee Somaliland, kaas oo wax badan markaasi loogu fadhiyo inuu markaasi Somaliland uu markaasi u keeno, habba ugu horeeya ictiraafka markaasi Somaliland ay raadinayso. Si lamid a waxaa laga yaabaa in dhan kale jaanta loo rogo oo Soomaali heshiis uu ka dhigo oo markaasi uu sameeyo Somaliland iyo Soomaalida kaleba oo markaasi kala firdhisan uu isku keeno, isagoona laga yaabo mid taariikhda markaasi xusto. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadda markaasi wada dabaaldegyo waaweyn, taas oo markaasi weli aysan dhammaanin dabaaldegyadii iyo soo dhaweyntii madaxweynaha loo sameynayay, isagoona si weyn baraha bulshada caalamka iyo madaxda inteeda badanba isaga markaasi usoo hambalyeynaya, isagoona uu durbaba markaasi bilaabay isbedelo waaweyn uu magaalada ka hirgelinayo, iyadoona markaasi ciidanka Somaliland oo furimaha jooga iyo weliba sidoo kale kuwa magaalada ku suganba hambalyo iyo fariin kheyre leh usoo diray, iyagoona sheegay in ciidamadu ay u baahan yihiin in mishaarka loo kordhiyo. Isagoona sheegay Cabdiraxmaan Ciro mashruuca ama markaasi xilkan u tartamadiisa waxyaabihii uu markaasi usoo tartama ayaa qayb ka ahayd in ciidamada markaasi mishaar wanaagsan uu siin doono, si lamid ah dadka bulshadana uu markaasi wax badan u qaban doono, iyadoona baahiyadooda markaasi xaqabtiri doono. Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqday madaxweyne mid ka mid ah mid kuwii ugu saameynta badnaa xilligii Farmaajo ee Soomaaliya. Markii loo magacaabayey si weyn ayay shacbiga Soomaaliyeed usoo dhaweeyeen, isagoona waxqabad muuqdo dalka uga tagay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu isagana markaasi waxqabad muuqdo uu la yimaado si ay isagana mar kale taariikhda u xusto. Somaliland ayaa markii ugu horeysay madaxweyne markaasi la filayo in wax badan markaasi isbedel uu ka sameyn karo ay u dooratay, isagoona markaasi Cabdiraxmaan Ciro hore usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland ee Jamhuuriyadda barakeysan. Madaxweynaha hadda markaasi talada haye, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa dhowaan laga markaasi lagu markaasi caleema saari doonaa dalka Jabuuti. Magaalada Jabuuti ayaana markaasi lagu caleema saari doonaa, iyadoona markaasi madax kala duwan iyo mas-uuliyiin kala duwanba halkaas ay ka qayb gali doonaan, haba ugu horeeye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in caleemasaarkaas uu ka qayb galo, xilli Muuse Biixi oo horay dalka Jabuuti heshiis uu la galay dowladda dhexe, isagoona doonayey ama markaasi lagu heshiiyey in madaxtinimada dalkan isaga loo wareejiyo, kadibna uu markaasi Somaliland iyo Soomaaliyaba ay isku markaasi mar kale dib u midoobaan, xilli Somaliland ay dooneyso inay ictiraaf hesho, balse laakiin ictiraafka laga yaabo inay weyso, maadaama hadda madaxweyne markaasi waxgal ah u yimaadeen. Waxaa loo badinayaa in laba midkood ay dhacdo, in Somaliland iyo Soomaaliya dib ay u midoobaan ama in Somaliland ictiraaf ay hesho. Haddaba daawade, adig ahaan maxay kula tahay? Somaliland miyay heli kartaa ictiraaf mise Soomaali kale ayay kusoo biiri kartaa? Haddii aad halkan ila soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsana. Waxaan se kaa codsanaya inaad YouTube-kan soo subscribe garayso, muuqaalkan like garaysiin, share garay, saaxiibada la wadaag. Mahadsanid doona, iyadoona markaasi madax kala duwan iyo mas-uuliyiin kala duwanba halkaas ay ka qayb gali doonaan, haba ugu horeeye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in caleemasaarkaas uu ka qayb galo.